Kulan xiise la daawade, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo Soomaaliya soo gaadhsiisay lacagtii ugu badnayd oo loogu talagalay in lagu soo saaro xildhibaano taageersan siyaasadda soo noqoshada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo loo gacangeliyey lacagtaasi. Somaliland oo shuruudo ka cadhaysiiyey dowladda Soomaaliya ku xidhay siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ee ku qulqulaya deegaanadeeda. Deni oo jeexay waddo cusub oo taageero uu ugu raadinayo xubnaha mucaaradka kadib safar shaki abuuray oo uu ugu dhoofay mid ka mid a dalalka deriska la ah Soomaaliya. Ololaha doorashada mucaaradka oo waxba kama jiraan u muuqda xilli uu faarujiyey mid ka mid a baalashooda kuna biiray guul raadinta iyo soo laabashada Farmaajo. Qosol dheer kadib Waare oo ku murugoonaya Muqdisho xilli dhabarjebin midii ugu xumayd ay u geysteen madaxda Nabad iyo Nolol. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida daawadayaal aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka xulka dalka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba oo si adag uga hadlay wararka sheegaya inuu ka baxay xulka dalkaasi. Saaxiibayaal, intaasi waa qodobada warkeena. Iminkii haatanna isu diyaariya daawashada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeenaba aad ku daawanayseen, dowladda Qatar ayaa Soomaaliya soo gaadhsiisay lacag midii ugu badnayd oo xilligan looga dan leeyahay soo saaritaanka xildhibaano taabacsan Farmaajo, xilli gacantaasi la tilmaamay in loo soo gacan geliyey madaxa dib u soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya, ahna midka abaabulaya doorashada madaxweyne Farmaajo oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dowladda Qatar oo sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ku lahayd saameyn togan iyo mid taban ayaa markan waxa ay dagaal adag u gelaysa sidii ay u noqon lahayd dalka keliya ee Carbeed ee saameynta ugu badan ku yeesha doorashada madaxweyne ee dhowaan la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Dhowaan socdaal ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku tegay dalka Qatar, waxaana warar aanu helayno oo lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan in markan Qatar ay diyaar ka tahay bixinta lacag cadad midii ugu badnayd oo lagu qiyaasay ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taasoo loogu talagalay in lagu qarash gareeyo xildhibaanada dib usoo dooranaya Farmaajo ergooyinka. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Fahad Yaasiin Xaaji uu diyaarinayo ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu daraya ergooyinka dooranaya xildhibaanada si ay u doortaan xildhibaanada loogu talagalay inay raacaan madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaha lacagtani ayaa ah in xildhibaan kasta la siiyo ku dhowaad 20,000 oo dollar, halka ergooyinka loo qorsheeyay lacag gaadhaysa 10,000 oo dollarka Mareykanka ah. Qatar ayaa xilligan kulug lahaanshiyaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay dagaal adag kula gelaysaa dalalka Carbeed ee ay ka dhexeeyaan xurguftu, kuwaas oo iyaguna dhinacooda danaynaya in saameyn ballaadhan ay ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan soo saaridda shaqsiga iyagu ay u arkaan inuu yahay mid anfacaya dhinaca danahooda marka loo eego. Qatar ayaa la tilmaamay xilligan ay si weyn uga baaraandegayso qaabka ay u qorsheynayso lacagahani iyo sidoo kale sida ay uga shaqeynayso dhicitaanka doorasho mar kale uu kusoo laabanayo madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar waxa ay tilmaamtay inay aada u daneynayso soo noqoshada Farmaajo iyo inay sii ahaato dalka keliya ee xilligan saameynta ugu badan ku leh dalalka Khaliijka Carabta marka loo eego, maadaama guud ahaan dalalka Khaliijka iyo Qatar ay ka dhexeeyeen xurguf siyaasadeed muddooyinka ugu dambeeyeyna xidhiidhadoodu aysan ahayn kuwo wanaagsan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu tilmaamay inuu yahay shaqsiga maamula dowladda uu horkaco madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in shidaalka uu ka qaato dowladda Qatar, islamarkaana uu aqbalayo wax kasta oo dhinaceeda uga yimaada haba ku saabsanaadeen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xilligan qof kasta ah oo ku nool dalka Soomaaliya waxa uu si weyn diiradda ugu hayaa sida ay noqon doonto xalka doorashada Soomaaliya, shaqsiga soo bixi doona iyo dalka noqon doona midda saameynta ugu badan ku yeeshay doorashada iyo intii loo diyaargaroobayay. Somaliland ayaa shuruud ka cadhaysiisay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ku xidhay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadeeda xilalkana kasoo qabtay Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay u muuqday kuwo aada ugu qulqulaya deegaanada Somaliland.
Somaliland ayaa shaacisay shuruudo adag oo laga rabo dadka kasoo jeeda deegaanadeeda xilalka ka qabta haddii ay dib ugu laabanayaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada kale. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland waxaa lagu sheegay in siyaasi kasta oo xil kasoo qabta dowladda Soomaaliya uu kusoo laaban karo Somaliland, balse laga rabo iska casilitaanka xilka, kadibna uu ka tanaasulayo mowqifka uu ka aaminsan yahay macquul ahaanshiyaha in mar kale ay midoobi karaan Somaliland iyo Soomaaliya. Muwaadin kasta oo reer Somaliland ah oo qaranka iyo ummadda dembi ka galay xilna ka qabtay dowladda federaalka waxaa keliya ee lagu saamixi karaa markii uu fagaare ka caddeeyay inuu iska casilay xilkiina ka laabtay fikirkii midnimadana iska daayay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu shaaciyay in Somaliland ay kor kala socon doonto qof kasta oo dhabar jebiyey qaranka sida hadalka loo dhigay. Waxaana ugu dambeyntii qoraalkan digniin loogu diray dadka baraha bulshada ee internetka ku faafinaya wararka kale ee lidiga ku ah Somaliland, iyadoo qoraalka lagu sheegay in muwaadiniintu u siman yihiin sharciga iyo dastuurka u yaala. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa jeexay waddo cusub oo la tilmaamay in taageero uu ugu raadinayo hanaankiisa siyaasadeed ee mucaaradnimada kadib safar shaki badan abuuray oo uu ku tegay mid ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in Deni uu halkaasi kulamo kula qaadanayo madaxda sare. Ujeedka safarkiisana waxa uu la xidhiidhaa arrimo lagu tilmaamay horumarinta ganacsiga iyo wax soo saarka dhanka khudaarta, sida ay sheegayaan wararku. Balse dadka qaar oo ka agdhow madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid keliya lagu mashquulinayo dadka shacabka ah, balse qorshihiisu uu yahay mid taa ka duwan, islamarkaana uu doonayo inuu taageero ka helo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la rumaysan yahay in saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Balse Deni ayaa la tilmaamay markan inuu bedelayo dhammaan wadooyinka lagu bartay siyaasadiisii hore, islamarkaana uu danaynayo helitaanka saaxiibo ku cusub siyaasadiisa. Puntland waxa ay xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi dhanka ganacsiga ah iyo wax soo saarka gudaha la leedahay dowladda Itoobiya, waxaana Deni si kastaba safarro hore uu ugu kala bixiyey dalalka deriska sida Jabuuti, Kenya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib heshiiskii doorashada Soomaaliya, kaasoo la tilmaamay in safarkaasi uu noqday mid shaki geliyey. Ololaha doorashada ay muujinayaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda hadda ka jirta ayaa xilligan u muuqday inuu noqday mid waxba kama jiraan ah marka loo eego mid ka mid a baalashooda oo ka baxay islamarkaana ku biiray xubnaha guul u raadinta soo laabashada madaxweynaha dalka Farmaajo. Markastoo ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya, waxaa miiska lasoo saaraa aragtiyo la xidhiidha in la bedelo hanaanka saami qaybsiga. Inta badan fikirkan waxaa beeciya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Sida wada la ogyahay, Shariif Xasan ayaa aaminsan in beeshiisa la doonayo in laga wareejiyo xilka golaha shacabka, islamarkaana la geeyo halkaas labada beelood ee inta badan isku qabsata kuraasta ugu sarreysa dalka. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan waxa uu ku jiraa iskudaygii saddexaad ee uu ku suuqgeynayo fikirkaasi, sidaanu kasoo xiganay qaar ka mid a dadka u dhadhow. Shariif Xasan ayaa la tilmaamay in kulamo xasaasi ah uu ka bilaabay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana laga soo xigtay in labadii jeerba uu fikradiisa ahay tartanka madaxweynaha uu ku aadi waayay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, balse hadda uu hayso koox aaminsan fikradiisa inay fursad tahay. Shariif Xasan iyo Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in markii ugu horreysay ay wadahadal u bilowdeen tan iyo markii ay direen xilkii madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Magaalada Istanbul dhowaan waxaa ku kulmay ganacsato kasoo jeeda magaalada Beledweyne iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxayna ka hadleen sidii ay u qaadan lahaayeen kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, balse rag badan waxay qabaan arrintaasi inay adag tahay. Haddii mowqifka Shariif Xasan uu isu bedelo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, qilqiil badan iyo qalqal ayaa ku imaanaya xoogga mucaaradka xilliga raadinaya qabashada doorashada dalka, waxaana dadka falanqeeya siyaasaddu ay tilmaamayaan in arrintani ay ka dambeysay ka gadaal markii la tilmaamay in isfahmi waa uu soo kala dhex galay hogaamiyaasha mucaaradka iyo hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Farmaajo ayaa xilligan juhdi iyo dadaal badan ku bixinaya hanashada Dadka ugu cadcad dhinaca mucaaradka, islamarkaana hadaladoodu ay gaadhaan meelaha sare. Waxaana Shariif Xasan xilligan la rajeynayaa in maalmaha soo aadan uu si toosa uga soo garab muuqdo siyaasiyiinta u ololeynaya Farmaajo. Qosol dheer kadib, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle ee xilku ka dhammaaday ayaa murug kula kulmaya Muqdisho xilli dhabarjabin midii ugu xumayd loogu geystay. Warar aanu helnay oo ka agdhadhow madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kadib markii la shaaciyey inuu kusii jeeday magaalada Jowhar ee xarunta maamulkiisa. Waare ayaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay safar uu ku tegi lahaa halkaasi, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay mid dowladdu ay uga dan leedahay inuusan halkaasi gaadhin Waare tan iyo inta lasoo dhammaystirayo tirada xildhibaanada labaad ee Hirshabelle, kuwaasoo la tilmaamay in liiskooda laga diyaariyey Villa Soomaaliya. Waare oo muddooyinkii ugu dambeeyey saaxiib dhowla ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa xilligan u muuqda mid saaxiibtinimadiisa siyaasaddu ay dhammaatay, waxaana xilligan uu ka shalaynayaa qaabka markii hore uu u joogay Muqdisho iyo dayicitaanka howlihii loo igmaday. Dadka ku dhadhow ayaa tilmaamaya in Waare looga dan leeyahay joojinta safarkiisa in la eleeyay gebi ahaanba soo xulista labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, halkaasina laga soo saaro shaqsiga ay rabto, maadaama sida la tilmaamay dowladdu mar kale aysan u baahnayn in Waare uu kusoo noqdo xilkaasi. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka dalka Faransiiska Paul Pogba khadka dhexena ka ciyaara ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu xulka qaranka Faransiiska ka baxay kadib hadaladii madaxweyne Macron ee muslimiinta ku wajahnaa. Waxaa jira warar sheegaya in ciyaaryahanka caalamiga uu ka baxay xulka qaranka si uu u muujiyo cadhadiisa aan hadalka madaxweyne Macron. Pogba ayaa wararkaasi ku tilmaamay been abuur, isagoo xusay in warbaahintu uu la tiigsan doono wargeyskii faafiyey. Qaar ka mid a wargeysyada Britain ayaa qoray warar ay ku sheegeen in Bariga Dhexe ay kasoo xigteen oo sheegaya in Pogba uu doonayo inuu xulka qaranka Faransiiska ka tago kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu sheegay inuu ka hortegayo islaamka xagjirka ah. Warkii oo xilligan aad kala socoteen Ol Banaadir saaxiibayaal waa intaa.